Weligaygu Allahu alla weeye iyo wasaalixulmuminiin, muminiinta wanaagsan. Macnaha xadiidka waxaa weeyaan weligaygu waxaan weeyaan Allahu alla weeye iyo dadka muminiinta ah ayaa weligayga ah. Haba fogaadaan dadka muminiinta, dadka muminiinta haba fogaadaan. Dadka aniga ii dhow haddii aynan iimaan lahayn awliyadayda ma aha, awliyadayda ma aha. Oo wuxuu leeyahay inamaa waliyi man kana saalixan wain bacuda nasabuhu mini. Haba fogaada nasabkiisa iyo dadka yani saalixiinta ah ayaa weligaygii ah. Walaysa waliyun man kaana gayra saalixin wain kaana nasabuhu qariiban. Haba ahaado mid dhow eh, qofka aan saalixa ahayn ee mu'minka aan ahayn aniga weligaygii ma aha. Sidaas wey macnaha. Inamaa waliyii weligaygu Allahu alla weye wasaalixu lmuminiina, muminiinta kuwaas wanaagsan. Baabun addaliilu calaa dukuuli طawaa'ifa min almuslimiina aljannata. Wuxuu baab yahay daliilkana tusinhayaa kooxa muslimiinta ka mida inay jannada galahayaan bigayri xisaabin walaa cadaabin, ayaga oon la soo xisaabinin, ayaga oon cadaab la marinin, in hore jannada laga geenayo. Kuwaasay baab yihiin. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Salaam, qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Salaam ibn Cubayd Illaahi Aljumaxiyu qaala xadathana Alrabiic yani ibna Muslim can Moxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yadkhulu waxaa gelahaya min ummatii ummadayda aljannata jannada waxaa gelahaya 70,000, 70,000, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. 70,000 baa jannada gelaysa ayaga oon xisaab loo istaajinin, ayaga oon la dhihin maxaad waxaa u samaysay iyo waxan baad samaysay, xataa cardi aan loo samaynin. Cardiga waynu soo maray, ninkii la tusay dembiyadiisii sakaa'irta ahaa, kan soo maadan samaynin oo kan maadan samaynin oo maali fulan wax maadan samaynin ee qirtay, kadibna la yidhi waxaan kugu bedelay wanaag baan kugu bedelay iyo wanaag, ey xusuustay kuwii kalena awey ee waaweynaa. Marka cadla xaggaasna xataa looma samaynin. 70-kaaba horay bay maarata albaab ka qaadanay, kaar bay wataan wey. Yadkhulu waxaa gelaya min ummati aljannata 70,000 baa gelaya bigayri xisaabin. Faqaala rajul baa wuxu uhi: ya rasuula Allah, udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu igu daro, kuwa jannada horay ka gelaya la istaajeynin, kuwa inaan ka mid noqdo rabbi nabiyow ilaahay ii bari. Qaala wuxuu ihi: allahuma ajcalhu minhum, ilaahu kuwaa ku dar. Waa lagu daray marka. Uma qaala wuxuu ihi, uma qaama waxaa istaagay aakharu, mid kale istaagay oo faqaala wuxuu ihi: ya rasuula Allah, rasuulka ilaahyow, udcu llaha an yajcalanii minhum, ana igu dar ilaahay inuu kuwaa igu daro. Qaala wuxuu ihi: sabaqaka bihaa Cukaasho, Cukaasha kaaga badiyey fursadii banaanayd, waxaa aaburay oo xidhay maarata Cukaasha ayaa kaaga soo horreeyey. Rag hadday tartamaan oo mid meesha u badiya, kii badiya unbaa guusha qaadan soomo wa kaas macnaha muxuu ahaa goolkii dahabka ah waxaa qaatay Cukaasha marka. Qaala waxadathana Maxamed ibn Bishaar qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucayb qaala samictu Maxamed ibna Ziyaad ayaan maqlo qaala yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu le, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu le mithla xadiidi Alrabiic, xadiidkii Rabiic aynu hadda ka soo baxnay oo kaleeto isagoo leh baan maqlay. Macnaha inay ummadda galahayaan jannada 70,000 oo aan xisaab la'aan inay galahayaan. Qaala xadathanii Xarmalat bna Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadathanii Saciid bn Musayib ana Abaa Hurayrata xadatahu qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: yadkhulu waxaa galaya min ummatii ummadayda zumratun baa gelaysa. Yadkhulu waxaa galaya min ummatii ummadayda zumratun koox, hum ayagu 70,000, 70,000 ah, tudii'u ay ifayso oo wujuuhum wajiyaashoodu idaa'ata alqamari, iftiinka qamarka oo kaleeto oo leylat albadri jooga, dayaxa oo 14aad habeena jooga iftiinkiisoo kale, koox ah oo 70,000 ah yaa jannada gelaysa, xisaab la'aan weeyaan. Yadkhulu min ummatii zumratun baa gelaysa, hum ayaguba 70,000, 70,000 ah, bidhaantoodu say og tahay, tudii'u ay ifayso wujuuhum wajiyaashoodu idaa'ata alqamari, dayaxa iftiinkiisa oo kaleeto oo leylat albadri jooga. Qaala Abu Hurayrata wuxuu ihi: faqaama Cukaashatu baa istaagay ibnu Muxsin Alasadiyu yarfacu isagoo kor u qaadahayo namiratan go-o calayhi korkiisa ahaa. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum, rabbiyow nabi allow waxaad ii baridaa rabbi inuu kuwaa igu daro, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu igu daro ilaahay ii bari.
Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, fiiri ninka saxaabiga wuxuu leeyahay, udcu llaha an yajcalanii minhum, ilaahay ii bari, ilaahay ii bari inuu kuwa igu daro. Awooddii nabiga ma uusan siininoo nabigow igu dar ma uusan dhihin, nabigow kuwaa igu dar muusan dhihin. Muxuu leeyahay? Udcu llaha an yajcalanii minhum, ilaahay ii bari inuu kuwa ayagaa igu daro, ilaahay ii weydii. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, allaahuma ajcalhu minhum, ilaahu ayaga, ilaahu kuwa ka yeel wey, ka mid dhig. Uma qaama rajulu baa istaagay min alansaari, ree ansaareeda, faqala wuxu uhi ya rasuula allah, udcu llaha an yajcalanii minhum, ilaahay inuu kuwa igu daro ilaahay ii bari. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, sabaqaka bihaa Cukaashatu, Cukaasha kaaga hoosey. Culamada qaar baa tafsiirkeeda way isku khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin waxaa arrintan sidan uu nabigu u yidhi, hadda nin walba waa soo istaagi lahaa, dadka meesha jooga waxba ma hadheen, nin walba waa soo istaagi, anna igu dar, anna igu dar, anna igu dar bay noqon lahayd. Qolyaha waxay leeyihiin ma ahe, waxaa laga yaabaa ninkan isaga inuu munaafiq ahaa. Hadda munaafiqiintu maba aaminsanaba janno iyo naar, maba aaminsanaba, qalbigay gaal ka yihiine. Qolyaha waa lagu diido, waxaa la yidhi nin munaafiqiya arrintaas maba ku habboona. Qolya qaar dad bay magacaabeen, waxay dheheen hebel buu ahaa, sida riwaayaad kale oo maarta lagu sheegay, riwaayad daciifa sida la sheegay. Qaala waxadathanii Xarmalat bna Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Xaywatu qaala qaala xadathanii Abu Yunus can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, yadkhulu waxaa gelahaya aljannata jannada min ummatii ummadayda 70,000, 70,000 baa gelaysa. Zumratun baa gala, hum ayagu zumratun zumro weeye, waaxidatun oo keliyeeta. Minhum waxaa ka mida calaa wuxuu uhi yadkhulu waxaa gelaya aljannata jannada min ummatii ummadayda xaalay ka mid yihiin 70,000 baa gelahaya. Zumratun zumro, zumradaasoo waaxidatun keliyata oo minhum ayaga ka mid a calaa suurati alqamari bay ku sugan yihiin, dayaxa iftiinkiisa. Ama hum ayagu zumratun zumro weeye, waaxidatun oo keliyeeta minhum ayaga kamida, zumratun zumro waaxidatun oo keliyeeto minhum ayaga kamida calaa suurati alqamari bay ku sugan yihiin, dayaxa nuurkiisa oo kaleeto. Qaala xadathana Yaxya bna Khalaf Albahiliyu qaala xadathana Almuctamir can Hishaam ibni Xasaan can Muxamed yacni ibni Siriin qaala wuxuu ihi xadathanii Cimraan qaala qaala nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii ilaahay baa wuxuu yihi, yadkhulu waxaa gelaya aljannata jannada min ummatii ummadayda xaalay ka mid yihiin 70,000, 70,000, bigayri xisaabin, xisaab la-aan, ayaga oon la joojinin, xaggan istaaga aan la dhihin ayaa yay jannada gelahayaan. Qaaluu waxay yidhahen waman hum ya rasuula allah, kuwaas waa kuwe? Qaala wuxuui hum kuwaasu aladiina kuwii wey laa yaktawuuna aan isgubin, walaa yastarquuna aan isku tufin, walaa yastarquuna aan tufitaan dalbin oo hebelow kaale igu tufa aan dhihin, wa calaa rabbihim rabbigood yatawakaluuna tala saaran haya. Faqaala Cukaashatu, Cukaasha wuxuu yidhi, faqaama Cukaashatu baa istaagay dhe oo faqaala wuxuu yihi, udcu llaha alla bari an yajcalanii minhum, kuwaa inuu igu daro. Qaala wuxuu yihi anta minhum, ka mid baa tahayba. Waa loo baryay soo maaha, rabba xaggiisa looga soo waxyooday, anta minhum, ka mid baa tahay. Qaala wuxuu yihi faqaama rajulu nin baa istaagay oo faqaala wuxuu yihi ya nabiy allah, udcu llaha an yajcalanii minhum, inuu kuwaa igu daro ilaahay ii bari. Qaala wuxuu yihi sabaqaka bihaa Cukaashatu, Cukaashaa kaaga horeeyey, saa ayuu yihi maarata. Marka waa yahay in la isgubaayo ma xaaraan baa oo shareecadu kuma banaana miyaa? In wax lagu tufaayo ma bannaan tahay mise ma banaana? Waxaynu ogsoonahay nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiid ka sugnaaday inuu markii uu daawooyinka ka hadlahayay muxuu ku daray? Dabku ku daray. Sharbatu casalin, muxuu xadiidkaas? Sharbatu casalin wakayatu naarin iyo maxay ahayd? Wa ana anhaa alkaya. Marka inaan uu reebay waka waan reebayaa buuri. Marka wuxuuna sheegay inay daawo tahay. Rag fara badan asxaabdu ka midu way isgubeen oo maarata dabka way isku gubeen maarata. Marka sharci ahaan arrin reeban ma aha in la isgubaayo. Ruqya in la dalbaana nabigu sala allahu alayhi wasalam waa lagu tufay, Jibriil baa ku tufay, isagaa wax ku tufay, ma arkaysa, oo ruqyo sameeyey. Markaas labadan shay ee labaduba way banaan yihin, laakin maxaa meesha ku jira? Tawakul. Ninkaan kayiba samaynin, istirqana aan samaynin, Ogsoonaada Ilaahay wuxuu u keenay cid ka badbaadinaysa inaysan jirin, oo tawakul Ilahay uu tala saarnaya daraaddu waxaan oga taga arrintu sidan tada wey. Waa maziya gaaroo raggan ay leeyihiin, laakiin arrin shareecada hadda aan ku banaanayn ma ay aha wey. Hum ayagu aladiina kuwii weye laa yaktawuuna aan isgubin, walaa yastarquuna aan tufitaan dalbin, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saaranaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam asxaabta koox ka mid ah waa kuwa iyagoo safara intay heer u yimaadeen heerkii ka seexdeen, ninkii madaxda ku ahaa la qaniinay, ee markii la qaniinayna muxuu ahaa ay u yimaadeen war wax daawaa ma haysaan, una iyaga ka mid yihi haa anaa haya, laakiin inaad xoolana siisaan mooye ma yeelin. Xoolihii markii nabiga loola tegay muxuu yidhi? Igu dara anigana, igu dar anigana. Marka ruqyadu way sugan tahay wey. Qaala wuxuu uhi faqaama rajulun baa istaagay faqala wuxuu ya nabiy Allah, waa masdirradee, udcu llaha an yajcalanii minhum. Qaala sabaqaka biha Cukaash. Halkaasaan joogna sooma. Qaala waxadathanii Zuhayr ibna Xarbin qaala xadathana Cabdusamad ibna Cabdulwaris qaala xadathana Xaajib ibna Cumar Abu Khushaymata Athaqafiyu qaala xadathana Alxakam ibn Alacraj can Cimraan bni Xusayni ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yadkhulu waxaa galaya aljannata jannadii min ummatii ummadeeda xaalay ka mid yihiin 70,000 70,000 oo bigayri xisaabin ku galahaya. Innaga miyaan ka shakeyna ma toddobaatanka ma dhahayna mise quudara inaga haysa inaan toddobaatankaas nin walba uu Ilaahay toddobaatankaas uga mid noqon lahaa uu ku dadaalo. Waa dad macaasidii ka dheeraaday, Ilaahay raaligeliye, cibaadadiisii ku raaligeliyey, samaynteedii, xumaanta ka tegitaankeedii Ilaahay ku raaligeliyey, ilaa ay darajada ay muteen. Markaas yadkhulu ljannata min ummatii 70,000 bigayri xisaabin. Qaaluu man hum ya rasuula Allah? Qaala wuxuu hum aladiina kuwa wey laa yastarquuna aan tufitaan dalbin, kaale hebel ugu tufaan dhihin, walaa yatadayaruuna aan baasaysanin, aan waxba baasaysanin, walaa yaktawuuna aan waxba maaratay aan gubin, walaa yaktawuuna aan isgubin, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saaran haya, wacalaa rabbihimna yatawakkaluuna tala saaran haya. Hum aladiina yastarquuna aan tufitaan dalbin, hebelow kaale iga tuf aan dhahayn, walaa yatadayaruuna aan baasaysanaynin, aan baasaysanaynin. Corona hadda jooge, masaajidkii baa soo gashee, dadkii way qufacahayaane, markay masaajidka ka baxeen ba waad qufacday, masaajidkii baan ka soo qaaday corona aadan dhihin. Markaas ya salaada masaajidka isugu timid maarata meeshii corona uu ku sujuuday baan ana ku sujuuday aan dhihin. Maxaa jira? Wixii Alla uu kugu ridi lahaa mar kasta wuu kugu dhici lahaa, xataa gurigaaga adoo ku jooga oo imaanin masaajidka wuu kugu dhici lahaa. Tadayurku waxaa weye waxay samayn jireen carabtii hore, waxay samayn jireen baa la dhihi, waxay shimbiraha ayay tuuri jireen ama wixii ka soo horbaxa ayay baasisan jireen. Shimbirkuu kicin, markuu shimbirka kiciyo midig hadduu u doolo waa khayr, bidix hadduu duulona waa shar. Hada shimbirka adaa duulisee midig iyo bidix midun buu duuli lahaaye, xaggee kale aadi lahaa? Haddaad adigu meeshiis ka kicisay soo midun ukici mahayo. Taa hadduu midig u kacana inaad khayr aaminto, hadduu bidix u kacana inaad aaminto shar aad aaminto, xaggeed ka keentay adigu? Waa wax shaydaan kugu afuufay, waa wax shaydaan qalbigaaga ku afuufay weeye, ma aha wax oo maarata saxa ma aha. Shimbirkaad adigu duulisay, garanuugtii adigu aada eriday ee kaa carartay, midig iyo bidix midkaa u carartay, maxaa kaa galay adiga? Adayba kaa cararaysaa. Walaa yatadayaruuna aan baasaysanaynin, aan dhahaynin corona masaajidkaan ka soo qaaday, qof aan salaamay baa iga qaaday aan dhahaynin, qof baa igu qufacay aan dhahaynin. Ixtiyaadku waa iska fiican yahay, laakiin adiga eersiga aad eersanayso meel fulaan baan ka soo qaadiyo hebel baa igeliyey, arrintaa gaf weeye, ogow. Walaa yaktaguuna aan isgubaynin, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saaranaya. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Cabdulcaziiz yani ibna Abi Xaazimin can Abi Xaazimin can Sahl ibna Sacdin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: layadkulanna waxaa gelahaya aljannata jannada min ummatii ummadayda 70,000 70,000 baa gelaysa, aw 700,000 baa gelaysa, 700,000. Waa shakuraawi. Laa yadrii ma oga Abu Xaazim, Abu Xaazim ayuhumaa qaala midka uu yidhi Suhayl ama Sahl, Sahl kelimada uu yidhi ma sabcuuna ilaa Xaazim baa wuxuu ka warinhayaa Sahl, Sahl ibn Sacd oo rasuulka ka warinhaya ayuu Abu Xaazim ka warinaya. Marka wuxuu kala garan waaye 70,000 inuu yidhi iyo 700,000 inuu yidhi. Laa yadri ma oga Abu Xaazim ayuhumaa qaala uu yidhi Sahl labadaa kelimo, inuu 70,000 yidhi iyo 700,000 inuu yidhi.
70,000 oo mutamaasikuuna ishaysta, aakhidun uu haysto oo bacduhum qaarkood bacdan marka kale ay gacmaha is haystaan. Laa yadkhulu uusan gelin awaluhum kooda hore xataa yadkhula aakhiruhum kooda u dambeeya intuu ka galo. Wujuuhum wajiyaashoodu calaa suurati alqamari weeyaan, dayaxa midabkiisa oo kaleeto, oo laylata albadri jooga, habeen 14aad ah, habeen 14aad ah. Bimacnaa 70,000 jannada markay galahayaan maxay ku gelahayaan? Saf dheer bay ku gelahayaan. Saf dheer see ahayd? Dabagalka miyay ahayd? Saf ballaadhan de, saf ballaadhan, ha, saas bay ku gelahayaan ayagoo gacmaha is haysta. Maxaynu soo maray habeen dhaweyd? Jannada albaabadeedu maxay leegyihiin? Kamaa bayna Makata wahajara ama kamaa bayna Makata wa Busra, soo ma? Marka albaabka intaa dhan 70,000 oo gacmaha is haysata, isma daba socdaan, waa isbaal socdaan, ayaa albaabkooda saa jannada u gelaya. Marka albaabka weynkiisa ma tusinaysaa ay jannada ka gelahayaan? Maarta isku mar bay gelahayaan, ma kala horeynhayaan. Wuxuu yihi qaala, wuxuu yihi mutamaasikuuna ishaysta oo aakhidun uu haysto bacduhum qaarkood bacdan qaarka, laa yadkhulu usan gelina awaluhum kooda u horeeyaayo xataa yadkhula aakhiruhum macnaha isku mar baa la gelahayaa. Wujuuhum calaa suurati alqamari oo leylat albadri. Qaala waxadathana Saciid ibn Mansuur qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Xusayn ibn Cabdiraxmaan qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr agtiisaan ku sugnaa. Faqaala wuxuu ihi ayukum ra'aa, ayukum kineebaa ra'aa arkay alkawkaba xidigii alladii kaasoo inqada albaarixata dayxii dhacay, xidigii dhacay baan leeyahay, yaa arkay xalay, yaa arkahayey, yaa xilligaa soo jeedayoo arkahayay xidigaa dhacay? Qultu waxaan idhi bu ihi ana anigaa arkahayay. Uma qultu waxaan idhi amaa inii anigu lam akun maanan ahayn fii salaatin salaad, walaakinii luduqtu waa liqaniinay. Intan muxuu nabigu ninku muxuu ula yimid? Hadduu yihi dayixii dhacay anaa arkahayay, intan tada muxuu uga daba keenay? Uu leeyahay uma qultu amaa inii lam akun fii salaatin. Waxaa weeye cibaadadaa uu qabanahay xilligaa uu soo jeeday inay dadku u fahmaan inuu salaad u soo jeeday, salaad iyo cibaado iyo daaco inuu soo jeeday, oo markaa uu noqdo qof camalkiisii sheeg sheegay uu noqdo, oo qof riyo iyo isumco, kaas kale sumca la yihahdaa, sumco dadki ismaqashiin, inuu ismaqashiiyo dadkii markaa iyada ah ay noqoto xaaladiisu, yuu ka cararahaya. Wuxuu yihi aan arkee ma aanan ahayn nin salaad tukanayo cibaadaysan daacasanayo maan ahayn, ee dhibaabay haystay, walaakinii luduqtu waa lay qaniinay, waxbaa i qaniinay. Qaala wuxuu ihi famaadaa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan bui istarqaytu, tufitaan baan dalbay, wax wax igu tufa ayaan dalbay. Qaala wuxuu ihi famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray calaa dalika inaad tufitaan dalabto? Maad iska joogtid oo rabbigaa iska tala saaratid oo iska xanuunsatid? Qultu waxaan ihi bui xadiisun baa igu xambaaray, xadahanaahu uu noo warramay ashacbiyu, shacbi uu noo warramay. Faqaala wuxuu uhi wamaa xadatakum shacbiyu, shacbi muxuu idin warramay? Qultu waxaan ihi xadahanaa wuxuu noo warramay can Burayd ibni Xusayn Xusayb, can Burayd ibni Xusayb uu nooga warramay alaslamiy annahu isagu Xusayb qaala inuu yihi laa ruqyata ilaa min caynin aw xumatin. Marka xadiiska ma kor yeelin, xadiisku markaa mawquuf waay. Qultu waxaan idhi xadaanaa xadaa ma xadaakum ashacbiyu, shacbi muxuu idin warramay? Qultu waxaan idhi bu ihi xadahanaa wuxuu noo warramay can Bureyda isagoo ka waranaya ibna Xusayb alaslamiyi anahu qaala inuu yihi Yaziid laa ruqyata, ruqya ma jirto ilaa min caynin, il in layskaga tufo mooye, il in layskaga tufo, il qumaynimo in layskaga tufo, aw xumatin in layskaga tufo qaniyo, waxyaalaha sunta leh oo hangarluhu iyo masaska iyo waxyaalaha lamida ee yani qaniyadooda layskaga tufo. Faqaala wuxuu ihi qad axsana waa wanaajiyey man intahaa ilaa maa samica, qofkii ku jahaysta oo ku istaaga wixii uu maqlay, qofkii wixii uu maqlay uun ku istaagaayo qofkaa waxba maarata dhib muu samaynin. Laa ruqyata ruqya, muxuu yihi laa ruqyata ruqya ma jirto ilaa min caynin, il in layskaga tufo mooye, oo isha qofkii ay il ku dhacdo kalgacaylo loo qabo daraaddeed ay ugu dhacdo Ama necbaansho la necab yahay daraaddeed ay ugu dhacdo,